Dhaawacyada saraakiil iyo wariyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa la dhigay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Rag hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Hotel SYL oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, waana meel aan sinaba loo soo geli karin gaari qarxaya iyo waxyaabo lamid a oo xitaa mararka qaar dadka lugta ku maraya ay ID dowladeed ay ku maraan, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugan hareeraha halka uu qarax uu ka dhacay. Hotel SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya ayuu qaraxu ka dhacay. Weerar ku bilowday baabuur oo lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kadibna dabli hubeysan ayaa gudaha u gashay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay in weerarkan ay ka badbaadeen. Ilaa iyo haddana ma jirto wax faahfaahin dheeraad ah oo ay bixiyeen laamaha amniga. Dadka dhaawacmay waxaa laga xusi karaa taliyaha ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad, Taliya Fanax, xogheeyaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Xasan Cadde iyo xubno kale. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa goobta soo gaaray marka uu qaraxu dhacay kadib, halkaasi oo la sheegay in ay howlgallo ay ka bilaabeen. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ku geeriyootay, maadaama ay tahay xilli habeen ah oo xogo badani oo aan laga ogaa karin. Cidda laga sugayana ay tahay dowladda iyo warbaahinta kale ee gaarka ah, maadaama aan loo ogolaan inay soo tebiyaan dhacdadan. Qaraxyada oo ah laba qarax oo daqiiqado u dhexaysay ayaa labaduba waxay ka dhaceen hoteelka, waxaana la isweydiinayaa sida uu qaraxani uu kusoo galay gudaha hoteelka, maadaama dhowr jadboonti ay hareeraha ay ku yaalaan hoteelka, sidoo kalena uu kasoo horjeedo albaabka madaxtooyada Soomaaliya ee dhinaca degmada Xamarweyne. Tan iyo markii ay bilaabatay bisha Ramadaan wax qaraxahi oo Muqdisho ka dhacay ma jirin, waana qaraxii ugu horreeyey ee ka dhacay Muqdisho kadib dhalashadii bisha Ramadaan. Laamaha ammaanka weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay oo ay kaga hadlayaan arrinkan, waxaase la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan.